Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Nagu cusub tahayna subscribe-ka dhac nagu sii, haddaa noola joogtin waa ku mahadsantahay.
Dil buu ugu daray, foolxumadii dil ugu daray. Thanks queen, dil buu ugu daray wallahi. Marka akhyaarta sharafta leh, shaashadda kiciya. Kuley dadkan qof walba ra'yigiisa saa iska leh.
Gabdhaha kale ha qaateen.
Haa, qofkii rab waa la siinaa.
Marka inuu kaa tagu rabaa miya?
Maya, ani rabaa.
Maya, laakiin inuu kaa tago markaas rabaa miya? Markaas inuu kaa tagu rabaa.
Asiga hore usii socda, 70 ilaahay inuu gaarsiiyo hawaa jig.
Hadda ka hor uu habaarayba ninkan, 70 ilaahay iguma kaa gaarsiiyo dhahay. Waxaa la joogtay
Isagaa waxaa yidhi hadda codkaas ma isagaa?
Haa, asaga waa sheekadiyaa dib loo soo xasuusinayaa. Asaga iyo Laki Xaaji uga dacwoonaysaa, leeda ninkan aniga saas idhahay, ka waran Laki war maxaa ka wadaa gabadha saas u leeda? Waaba la yaaban yahay, fiir.
30 ba haddaan isla joogna, maxaa isugu kaaya hara ku yiri? Dhegeysa.
Armuu gabadha sixraday dee, waxaan caadi maaha.
Meelaha marka dadku baxayso, meelahaas maa naga sii taagtaagayn inta aqrada.
Haa, maxaa tiri walaal? Ku soco, waa damiyey.
Armuu sixir u sameeyey gabadha dee, waxaan macquul maahee. Maxay ku qabtaa ninkan? Anoo garad.
Gabadha Haddaa wejigeeda aragtiin, gabadha qof sixran waay wejigeeda.
Isagababa u ekaataba ma aragti horta, isagaba u ekaataba foolxumadii qalalaantiisiibaba qaada. Gabadh qurux badan bay ahaan jirto, hilib la macaal.
Haa. Elman, ma joogtaa?
Horta Farxiifis ma hadli karaa?
Haa, waa hadli kartaa walaal.
Horta waan arkay Farxiifiska warkeeda meelahan la wadwado. Sheekadeeda ma runba ah? Ilaahay og, anu ma horta ma ogi, laakiin hadday run tahay waxaan kula talin lahaa Farxiifiska, fanaanad waxaa tahay qaali ah, Soomaali agteeda qaali baad ka tahay. 100 jeer 100 nin baad guursan jirtay oo sharaf leed, weligaa guursatay. Gabadh weligeed bay guursataa, ninkay rabto guursataa, ninkay doontana furtaa. Marka anu waxaan dhihi lahaa kureygaan yarka ah uma qalantid, ma garatay? Iska fur, kuradaadu laa leegyahay. Anigu Farxiifiska kole wax ku dhacay ma garanayo, laakiin qof hanlay ila ahayd intaan ka aqaanay. Waxaan dhihi lahaa iska fur kurigaas, kuradaadu laa leegyahay. Hadduu warqadaada ku siin waayo, wax kugu sameeyeyna, sixir hadduu jirana, dee sixirka qur-aankaa ka weyn, waxba ma taro. Soomaali sixirka sida loo furo mogta, kuwa sameeyey iyo kuwa furo, kuwa furaa badan. Naftaadii noloshaadi baa ku bahdilmatay. Marka uma qalantid, qurux ma lahan, hanti ma haysto, waxaad ku raacday anuu ma garanayo. Marka waxaan dhihi lahaa kurigaas hadday sheekadaas runtahay uu ku dilay, iska fur walaalay. Intaasaan uga baxay.
Hadda wuu ka furmayaa walaal, hadduu ninkii uu gabadha dilay maaragtay, hadda wuu ka furmayaa. Marka ninkan uma qalmin, bal wejigiisa markaa fiiriso, Ilaahay abuuristiisa wax kama sheegi karna, laakiin ninkan balwadda aad buu u isticmaali jiray.
Ilaahay
Balwad buu leeyahay ninkan, waa balwadaysti.
Haa.
Haa, ninkan balwad buu leeyahay.
Ayadana, Jaadka wuu baray.
Waana Dhegeysta adduun
Jaadka gabadha nin baa baray kow.
Haye.
Haa, ku soco.
May, da'du horta waxba maahan, moogtahay? Weligeeda oday weyn oo gabadh yar guursan jira. Farxiifiskana saa waxba saa kama weyne wiilka, runta markii laga hadlo. Marka anigu waxaan dhihi lahaa age waxba maahan, laakiin hadduu mas-uul ahaan lahaa, laakiin qof balwad leh, qurux lahayn, hanti aadan ku raacin, maaqan kole wuxuu ku sameey. Anigu waxaan sir sixirkaan sheegaya waxbaa ka jira.
Way ka weyntaa walaal, qofkana hadduuba Soomaali sanad adoo ka weyn bay ku dhahayaan habartii.
Waa la dhib ma lahan.
Adooba ka weyn 10 sano meelaha way ka weyn tahay ninkan.
Ma 10 sano way ka weyn, 10 sano waxba maahan dee, 10 sano waxba maahan.
Dee 10 maxay wuxuu ahaan weyday dhaqankeena? Ma dhaqan kaleynu qaadanayna? Dhaqan baynu leenahay.
Dhegeysi, dhaqan maahan. Odayga odayaasha miyaad arag 50 jirka, gabdhaha yar 20 jirka guursada?
Ah, laakiin walaal dee Soomaalida always naagahay dhahaan, waad ogtahay adigu taas.
Dhaqankeeda weeyaan. Gabadha wiilka waxba kama weyn, 10 sano hadday ka weynta, hadday 5 sano ka weynta, waxba maahan, waxaas waa caadi. Soomaaliya gabdha yar 15 jir waxaa arkaysaa oday 50 jir ah lagu daray. Marka anigu waxaan dhihi lahaa Farxifiska, qof qiimo laa tahay, Soomaali agteeda qiimaad ka leedahay, sharaf baad lahayd. Anigu waxaan ku dhihi lahaa cunuga yarka ah kurigaas kuuma qalmo. Hadday run tahay oo sixir kugu sameeyda, dadkeedaa joo, dadkeedaa ka furaya. Haddii kalena soo maaha dayada ha iska furtay, sharaf bay leedahay. Ninka kurigaas uma qalmo, balwada leh, nolosha ka dhacay, gabadheeda quruxdeedu way bahdilmatay, iyadii kale nooc kale noqotay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa wiilka yarka uma qalantida, iska fur. Dadka dhahay way dhali kartaa, wiilkan ma dhali karto. Xafiiska wiilkeeda curad 20 jir weeyaan iyo 19 sano meelahaasuu jiraa. Marka ma dhali kartee, ninkan 30 waxba ugama dhinnee, isagaa la fadhiyo yaryarida u dhashay. Anigu waxaan dhihi lahaa ha iska furto cunugaas, ma dhali karto.
Maalin anuu maalin baan la yaabayba, maalin waxaan wallaahi bilaahi tallaahi keligay baan ahaa, waxaan fiirsanay video ay leedahay, wallaahi oohinta waan celin waayay, saasay iga socotay. Ilaahay ba iga sarreeyay inaan hal been ku darayn. Waa maalin yada intuu meel ka soo qaaday, intuu meel ka soo qaaday uu siday, ma xasuusatiin walaal mid?
Walaalayaal, aan hadalka kala qaybsanno, dadka imaadana aan siino. Laba qof keliya inay isku ceshato waxba ma siyaadayso, ma fahantay? Dadkan cusub oo noo yimid waxaa nagu soo biiriyaan gabadhan inay ninkaa ka weyn tahay.
Ugu yaraan ay 20 ka weyn tahay waa la ogyahay, ama ha ka yaraadaado, ma fahanti, wax qiima ah ma lahan. Laakiin dhacdada maxaa kala socotiin waa ulajeedka meesha aan iskugu imaanay iyo inaan u duceyno Haddii arrintaas
Xamdi u dhib. Xamdi u dhib.
Haa, saas waaye.
Walaa way salaamay, ma ogaan walaa, dhakhtar baan ku jiray, imikuun baan arkay Farxiyo media haysatee. Miyuu dilay inanka inanta?
Haa, inantu waa sidaas, sheekada sida ay sheegayso waa saas, ma fahanti.
Muxuu ku dhuftay walaalka markaa? Ma nabaruu ku dhuftay?
Walaahi ma si xun buu u dilay baa la leeyahay, madaxa, wajiga, ma fahanti.
Haa, ciil buu qabee.
Haa, marka wixii hore haddaa macnaha waxba ka ogeyn, macnaha mood iska gal, iska dhegeysa, macnaha soo dhawaada.
Ay, waxba kama ogaan walaal.
Macnaha waxaa fiican barnaamijka dee dadkii raba inay ka hadlaan inay wax un ku darsan karaan, ma fahantay? Gabadhan in la dilay baa suuqa ku jirta ilaa xalay, life inay isbitaal kasoo gashaa ku jirta. Gabadhan gurigeeda oo Hargeysa ku yaallo iyo asagaa guriga iska lahaa, aniga ma garanaya sidaan maqlay. Guriga ayaa laysku afdhaafay baa maqlay. Dhowr mar afdhaaf nagu jiray. Gurigii markii la kala celiyey, gabar dariska aheed usoo gashay, kala qabatay. Kadibna waxaa dhacday in uu wax ku dhufto nabar. Nabarkii markuu ku dhuftay, dad fanaaniin oo meesha u dhowaa yaa kusoo baxay, yarka muusikalagistaha Furunle iyo macnaha fanaaniin kale iyo ayaa kusoo baxay. Dee asagana waxbaa la gaarsiiyey, macnaha maxaa gabadha u dishay? Saasaa gabadha isbitaalka iyo lifeka kaga soo gashay. Kadibna war lagama hayo. Hadalka waa intaasoo keliya in bahashii ay socoto. Dee sadar muuqdada su-aal ka dhambaaleen gabadha inay wax ku dhaceen. Dee waa warkii waa batay, qof aan waxba ku dhicin laguma soo celcelinaya, mogtaha? Warkii waa batay. Marka maxaa kala socotiin waayo meesha maxaa ka jiro? Dad baa waxay ku leeyihiin waaba beenba haddii la rabo, ma fahantay? Oo si kale ku difaacayo. Dee marka sidaasay wax u jiraan. Lifeka follow dhaha, macnaha shaashadana gargaraaca. Xasan Jaas waa qolkii weynaa, kusoo dhawaada. Marka ila socda, marka dadka wax ogaan soo qabanaya. Marka hadda intiina kale oo waxba ka ogeyn iska hoos iska taga. Marka waa idin salaamayaa, wixii wax igu soo biirinayaan rabaa inaan si aan u ogaano macnaha ahey.
Ayaa soo qaban kol waa degayaa.
Ogeyn macnaha meel walbaa laga sheegayaa gabadha in la dilay, ma fahanti? Dee inta keliya maaha, inta keliya hadday tahay waa gooni. Su-aasha waa la isweydii karaa, waa la dhihi karaa maxaa cusub iyo maanta oo dhan kuma jiri karna hal su-aal. Marka waa kaasaa, sidaasay wax u jiraan, waa idin sheegay, ila socda marka.
Inta ku ballansan
Naagma ma jirto.
Maxaa ugu degdegay marka?
Xalay xataa Axmed Saki baa wada hadlayna, isku waa dhab. Xidigaha fanaaniinta dhexdoodu ku dilay, wuu ka hinaasay, dhal wula dhacay jiiso kay hadda, laakiin way fiican tahay walaalo. Hadda lama jiro, xalay iyo habeen hore midna may ahayn.
Dhalada oo ku dhufta marka wax daqara wax dhiiga baa ka imaaday.
Yes, wejiguu kala dhacay ninkan, wuu ka hinaasay Farxiya.
Waa gabar la dilay, waa gabaraan noolayn.
Wuu dilay isagii, isagina wuu xidhan yahay.
Dhala iyo faceka, dhala iyo wejiga hadal ma yaa.
Wejiguu kaga dhuftay, wuu xidhan yahay isagii.
Way fogaatay Arrintan way fogaatay.
Fiiri, waa la xidhan yahay ninkan, wuu xidhan yahay, xabsiguu ku jiraa. Guriguu geeyey, guriguu ku dhex qaraacay. Istru waa run walaalo.
Haddana
Ahayn, 5 cisho ka hor bay ahayd, 5 days ka hor bay ahayd.
Showga dhexdiisaa leeda haddana uu dhalo. Okay, waxa gabadha lagu
Macaale u kale gabadha warkaa noo
anaa warka ku watay ayadaa iga soo dhex gashay moogta hadda.
Walaal fiiri.
Gabadha annagaa dirsanay, annagaa dirsanay gabadha.
Fiiri, markii hore waxay Abbaa dhegeyso, meel bay wada fadhiyeen, xidigaha geeskay wada fadhiyeen.
Nairobi u dirsanay.
Waxoogaa dharbaaxiya waxbuu ku dhuftay, markii dambena wuu kaxeeyey, gurigu geeyey, guriguu ku dhex dilay ninkani. Xalay iyo habeen hore midna may ahayne, waxay ahayd 4 cisho 5.
Dee warku waa sidaas, qof walba waxbuu sheegayaa, laakiin
Farxiya iyadoo Yurub joogta oo baasaboor Britisha sidee ku keentay?
Sawirka may saara Farxiya Fiska, fanaanada caan dhalay ah, fanaanada loogu jecel yahay Soomaalida, fanaanada ugu codka mac.
Marka akhyaarta.
Waraa waa ina salaamay, soo carara. Bismillaahi raxmaan. War ka naxaa maqlay. Waxaa la dhahay gabadhii fanaanadii weyneyd oo Farxiyo Fiska ahayd ninkeedii Mubaarak baa dilay. Waxaa la dhahay Mubaarak wuxuu gabadhii ku dhuftay baa la yiri, intuu cunaha ku dhagay buu wejigana wax uga dhuftay baa la dhahay. Kadibna asaga waa la xiray baa la xabsigaa la dhigay.